Dowlad la'aan, burbur, qax, qaxoontinimo, rafaad adduunyo, gaajo iyo haraad, jeel iyo xabsi, family problem, egad, waxaas oo dhibaato ah ayuu maray. Rabaa ugu horrayn inaan u mahad celiyo qoraaga buugga Lama Huraan, Sulaymaan Jaamac Bikolo, ayaan u mahad celinayaa dhigaalkan fiican ee uu inooga tegey. Waxaa la yidhaahdo sheekadu, in sheeko la sameeyo waxaa laga qaadanayaa oo asal u ah baan u malaynayaa shareecada Islaamka, gaar ahaan asalka ugu weyn oo ah Qur'aanka Kariimka ah, sababtoo ah Qur'aanku isaga ayaa wuxuu ku yimi qaab qisooyin ah oo waxaynu ku aragnay qisas. Qisadu hab wax la isugu tabiyo waa habka ugu saamaynta badan. Qofku inuu buug novel ah oo sheekaa uu qoro waa hab gaar ah oo saamayn gaara leh, waayo hadda haddaad buug kaleoo cilmi ah ka sheekayso, waxaa laga yaabaa haddaad istiraada akhri inaad markiiba markaad dhowr page akhrido inaad ka daasho. Laakiin haddaad sheeko buug ku saabsan aad akhrido, ka daali maysid, sababtoo ah sheekada bogbo bog buu kuu dhiibaya si aad u macaansanayso. Waxaaba ka sii daran, buuggani sheekadiisu waa sheeko la yaab laho, cibrooyin badan baa ku saabsan. Waan ku faraxsanahay marka koowaad iyo marka labaad inaan ka soo qayb galo bandhigga buugga Lama Huraan, xafladdiisa inaan joogo waa ku faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan isdul taago buugga. Marka hore uu isoo gaadhay adii 4 casho ka hor ayuu buuggu isoo gaadhay, laakiin nasiib darro waan yaro mashquulay oo maan dhammaysan. Xogay meel macaan iyadoo ii maraysa ayaan waxa weeye wakhtigu iga dhacay lasoo bandhigayay. Marka Carabtu waxay yidhaahdaan xabka, sheekadu waxay leedahay wax la yidhahda xabka. Waa lasoo sheekeeya, lasoo sheekeeyaa. Qolada miidiyaha ayaa aada u adeegsata. War buu kuu bilaabayaayo in yaroo faahfaahsan markuu maaragtay qodobada warka ugu doorka roon adoo dhegta usii taagayo meel macaan ay ku maraso buu kugu kala jaraya. Sa waxaad arkaysaa xaysiis kale isagoo kugu keenay, waa si warkiisa dambe xiiso u yeesho. Qoraaga laftigiisu buugga dhexdiisa arrimo badan oo noocaasa baan ku arkayoo meelo badan buu kugu yara qabanayaa, kadib baad haddana inta dambe si aad xiiso ugu hesho. Marka waxyaalaha aan ka dhaxlayno buuggan sheekada ku jirta waxaa ka mid a, ugu horrayn horta waa dhiirigelin anuusaan ka fahmay, waa motivation, self motivation waxa loo yaqaano, waa dhiirigelinta nafta ayuu qayb ka yahay, sababtoo ah wuxuu ku matelay buuggan oo uu ka sheekaynaya nin waxa weeye dhibaabaha adduunyo intooda badan ay la kulantay. Ninkaasi dowladdii uu eeganayey ee xuquuqdiisa ilaalinaysay, waajibaadkiisa muwaadinnimona uu u fulin lahaa ayaa ka dhacday. Waa dhibaato weyn oo qofka bini aadanka ah soo food saarta. Dowlad la'aan, burbur, qax, qaxoontinimo, rafaad adduunyo, gaajo iyo haraad, jeel iyo xabsi, family problem, egad, waxaas oo dhibaato ah ayuu maray. Maxaynu ka qaadanaynaa markaa intanoo dhibaato ah, intaasoo dhibaato ah oo uu maray sheekada ninkani Korneyl Dhamac, haddana waa ka soo doogayoo waa ka soo waaday? Maxay marka aynu ka qaadanaynaa? Horta kow waxaynu ka qaadanaynaa mar kasta oo dhibaato soo gaadha ama culays ku haleelo, waa marka guushu kuugu dhowdahay. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaade, qofku waa inuu ogaado marka mushkiladi ku timaaddo in mushkiladdaa haysata iyo culayskaa haysta inuusan ku waaraynin. Kuma waarayo, waa laga baxayaa. Fa inna maca alcusri yusran, Qur-aankay ku jirta. Cusri kasta iyo culays kasta waxaa ka dambeeya fudayd. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha aynu ka qaadanayno buuggan dhexdiisa sheekada ku jirta waa adkaysiga duruufaha. Duruuf kastoo kugu timaada in aad taxamul iyo dhabar adayg u leedahay si aad guusha ka dambaysa u hanato oo aad u gaadho. Waxaa ka mid ah waxyaalaha aynu ka qaadanayno sheekada buuggan ku jirta inaan la isdhiibin. Duruuftu markay kugu timaaddo ha isdhiibin, ha isdhiibin ee adkaysi yeelo si aad guusha u gaadho.
Waayo, intaaba haddaad la timaaddo, waxa aad helaysaa guusha. Buuggani waa buug aad u qiimo badan inta aan ka arkay. Insha Allah inta ka hadhayna waan dhammaysan doonaa. Waana buug wuxuu xasuusiyey buug la yidhaahdo Mucjisada Aroorta oo uu qoray nin la yidhaahdo Maxamed Qaamuus, oo aad u qiimo badan. Isagana buu xasuusiyeyoo aad mooddaa inay aad isugu soo dhow yihiin xaqiiqatan xagga duruufaha iyo la tacaalidooda iyo xalka dambe iyo marka laga hadlayo. Ugu dambayn, buuggan waxaa ku qoran waxaad kaga boganaysaa gudihiisa. Akhyaare, buugga waxa ku qoran waxaynu kaga boganaynaa gudihiisa. Bal iibso oo ila eeg, adigaa arki doona waxa uu ku tusee, ila eeg. Ugu dambayn waa intaas. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsan yahay qoraaga buuggu. Waxaa kaloo mahadsan marti sharafta u soo camirtay ee ka soo qayb gashay oo aan anigu ka mid ahay. Aniguna si gaara ayaan usii mahadsanahay. Kolley dee waxaa ka aakida bay ila tahay oo qoraaga u dan ah intaasaan qaaday, maadaama oo xoogay la yiri bal magac laygu kiciyey. Insha Allahu tacaala shakhsiyan anugu waxaan qaadayaa shan buug, shanna waxaan qaadayaa shan buug shakhsiyan, shan buugna waxaan u qaadayaa ururka aan halkan magaciisa hadda ku fadhiyey ee ururka dowlad goboleedka, ururka qareennada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.